Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, haddaad ogeedeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ee qabri qote ninkii loo bixiyey, waa ka xumahay magacaas, balse wadawoogba uu baxay, magaca baxay buu noqonayaa. Shalay u dambeysay magaalada Muqdisho waxaa ka baxsaday dhowr meyd. Meydadkii baa haajiraya oo ka cararaya mataqaana qubuuraha, qubuurihii qaban la'yihiin. Meyd maxaa lagu ogaa? In qabrigiisa la geeyo uu ku xasilo oo halkaa gurigiisa uu yahay ilaa mataqaana qiyaamaha inta laga gaarayo. Laakiin meyd loo qoonsanayo dhulkii, kulle ani Xasan baa iigu horreeyay, weligay ma maqan. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin xilligii Siyaad Barrena way dhacday tan oo kale if iyo aakhiro, laakiin ma garanayo, ma maqal, laakiin arrinta tan baa iigu horreysay. Haddaad Xasan ku ogeedeen iyo meydad ka baxsanayo qubuuraha Macalin Nuur iyo School Bulusiya, haddana waxaa bilaabay Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro, isaga wuxuu bilaabay ka ganacsiga qubuuraha. Waxay noqotay fursadda keliya dadka Soomaaliyeed madaxda ay u heli karaan inay lacag badan ku sameeyaan qubuuraha. Haddaba waxaan hal mar ku dulmari doonaa qubuuraha kala duwan ee magaalada Hargeysa ku yaala. Anigu weligay tegin ma tegin, laakiin waan kuu kala sheegayaa. Haddana waxaan kuu sheegayaa qubuuraha la iibinayo ee lacagta lagu iibin doono, ganacsatada iibinayso. Muxuu Muuse Biixi u iibsan waayeen? Waa su'aal kale oo iyadana meesha taala. Qubuuraha horta waxaa weeye waa qubuuraha Baqiic, waad garanaysaan, waa qubuuro dad badan oo caan ah ay ku jiraan, ay ku aasan yihiin, dhanka bariga magaalada ayay ku yaalaan. Qubuurahaas beec weeye, dhowaan baa mataqaanaa lagu kala bixi doonaa, cagaf baana la gelin doonaa. Qubuuraha kale waa kuwa masallaha, iyagana way ku xigaan. Qubuuraha kale waxaa weeye Salaamaado weeye qubuuraha kalena. Kuwa kalena waxaa weeye qubuuraha la yiraahdo Xeero oo Buqdhankeer loo yaqaano, Sheekh Nuur Ina Axmed baa iyagana ka mide qubuuraha. Qubuuraha Daami waa xaafadan Daami, iyagana waad garanaysaan. Gargaar oo dhanka stadiumka isagana qubuuraha ku yaala. Marka hadda qubuuraha loo socdo marka muxuu yahay? Marka kuwa loo socdo waxaa weeye kuwan qubuuraha ku yaala xaafadda Shacabka ayaa loo socdaa, iyo qubuurahan kale ee Baqiic. Labadaas hadda mataqaana waxaa laga bixiyaa la yiri lacag 13 milyan oo dollar. Waxaana iibsanaya ganacsato Soomaaliyeed baa iibsanaya ayaa la yiri. Hadda ka horna waxay usoo bandhigeen heshiiskaasi Muuse Biixi Cabdi, ay ku dhaheen dhulkaasaan u baahannahay inaan iibsanno ee naga iibi. Laakiin Muuse xilligaas uu ku dhici waayey, waayo dhul badan buu haystay oo dowladdii kacaanka ay lahayd uu aad u iibinayay. Marka wuxuu yidhi tan iyada ah bal dib iigu dhiga, hadda ma geli karo, da'na waan ahay, howlo badanna waa igu furan yihiin, waa lagu haystaa, haddaan qubuur ku daro xaalku wuu adkaan. Marka waxay bal inoo yarkaadi. Marka waagaas Muuse Biixi qubuurahaas wuu diiday. Waa ninkii dictatorka ahaa, waa ninkii keligiitaliyaha ahaa, mujrimkii weynaa ee Muuse Biixi, Muuse Judaan, wuu diiday baa la yiri. Laakiin ninkii aqoonta lahaa ee diblomaasiga ahaa ee dimuqraadiga ahaa, dimuqraadiyadiis waxay dhashay baa la yiri in qubuurahaasi hadda uu 13 milyan loo taagan yahay, isla markaasna meytida ku jirto dhawaan laga saari doono. Xagee lagu daadinaya? Waxaa weeye waa naxariis darro meesha ugu dambeysay wey. Aadamuhu sidiisaba intii mataqaanaa dadka nool ay isdilayaan waa weli baashu show way dhowdahayba, laakiin markii qubuurta loo dhaadhaco markaasay markay xaaladdu ay adkaanayso. Aayaddan alhaakum attakaathur xataa zurtum almaqaabir, markii tafsiirkeeda naloo tafsiira waxaan dhihi jiray war arrintan see ku dhici doontaa, see ku dhici? Laakiin wax kasta oo Qur-aanka uu sheego way dhici kartaa, ilaa aad ku faantaan kuwiina qabriyaha ku jiray. Soomaalidu hadda dhowaan way iman doontaa taa iyada ah. Hadda waxaa arkaysaa meydad aasnaa 20 sano, 15 sano iyo ka badanba oo lafa noqday oo dib loo saaray.
oo lee qabri kale loo raadin. Meydka wuxuu ku fiican yahay meesha dhacaankiisaas uu ku dhammaaday in ma taqaannaa weligii uu yaalo ilaa inta laga soo saarayo. In laga soo saaro qabrigiisa waa dulmi. Qof kasta maxaa la yiri dhulku wuxuu ku leeyahay inta halkaa mitir ee lagu aasaya, halkii mitir ee gurigiisa ahaaye uu lahaa yaad ka saartay, waad ka saartay, waxaad gelisay marka haddana xayaatul barzakh kalaa mataqaana yaad gelisay. Wax wanaagsan ma taqaannaa maaha. Meytida xaq bay nagu leeyihiin. Xaqana waxaa weeye inaan lagu dul istaagin, in mataqaanay qur'aan lagu akhriyo, loo duceeyo, xaq ayaga nagu leeyihiin weeye. Waxaa xaq ay nagu leeyihiin inaan u dayna booskooda oo aanan la tataaban oo mataqaana aan lagu qabsan. In meytidii lagaga daba tago qubuuraha la soo saaro iyadoo la fiirinayo waxaa weeye wax yar oo liita. Lacagtu way liidataa, wax aad u liita wey marka loo fiiriyo aakhira loo fiiriyo iyo waxa dambeeyo, wax aad u liitooyo xun wey. In yar oo naf lahayn oo muxuu ahaa dunidaas ma taqaannaa aad leedahay maanta bar aad ku marmartid aad ku qaada ku bedelanaysaa, naf ma laha. Marka haddaad ogeydeen marka quburihii Macalin Nuur oo meytidii laga saaraya oo dhowr jeerna ay ka hadleen wiilashii uu dhalay duqa, iyo haddaad ogeydeen iskuul bulisiya oo dowladdu ay leedahay marna ha la saaro marna ha la daayo ay leedahay, ugu dambeynna ay dheheen ha laga saaro oo warqad rasmi ah oo dowladda ka soo baxday lagu saaray, oo la soo maray bil ilaa 2 bilood oo tiih ku dhacay dadka Soomaaliyeed oo qaarkoodba ay garan waayeen qubuuraha waalidiintooda iyo carruurtooda waxay noqdaanba ay garan waayeen. Haddana waxaa bilowday qubuuraha Macalin Nuur in la saaro. Hargeysana waxaa ka bilowday iyagana qubuuraha Baqiic, iyagana in la yiraahdo ha laga saaro. Marka ma garan karno meel la socdo. Waa meesha ugu dambeysay naxariis darro ayay maraysaa. Ilaah baa garanayo, xaq Ilaahna waafajiyo. Haddii mataqaanaa aan isku dulminay dunidan, waan isku dulminay, dhibaato isku geysanay, annaga isleynayno, haddana haddii aan qubuurihii u dhacnay waa aafo aad u weyn weeye, ka soo kabashadana ay adkaan doonto. Intaasaa muuqaalkan aan ku soo afmeera daawo la wadaaga saaxiibadii.